Habeen wacan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha oo caawa aan idiin soo gudbinayo. Waxaan soo qaadan doonaa Liverpool oo sii dheereysatay hogaanka horyaalka England ee Premier League. 7 dhibcood oo nadiifa ayay hadda hogaanka ku qabteen kadib guushii ay ka gaareen kooxda Wolves. Manchester Unitedna waa guuldaro ujoog mar kale ayaana bandhigii weynaa ee caawa lagu garaacay. Sheekooyinka kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartoydan sidoo kale soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhowow, subscribe noo saar, saaxiibada kalena usii gudbi muuqaaladeenna si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkii ugu dambeeyena waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u daawateen. Waan idinkaga mahad celinaynaa mar walba idinkaan wax idinku dhahay. Aan ku bilaabo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay dheereysatay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League kadib markii guul 2 gool iyo gool ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Liverpool guushan si fudud kuma helin, waana ay ku dhibtoodeen, iyagoo ciqaab adag u maray qaybta labaad ee ciyaarta. 10 iskuday ay sameeyeen kooxda Wolves, halka Liverpool wax iskuday aysan sameyn qaybta labaad ee kulanka, laakiin waxaa caawiyey laba gool oo qaybta hore ee ciyaarta ay dhalisay kooxda Arne Slot. Liverpool hadda waxay markaasi ka fakiraysaa kulamada kale ee soo socda. Imtixaankii adkaa ee Wolvesna waxay kaga badbaadeen laba gool oo qaybta hore ee ciyaarta ay dhaliyeen xidigaha Luis Diaz iyo Maxamed Saalax, kuwaasi oo kooxda kaga filnaaday inay saddex dhibcood ku qaataan garoonka Anfield. Laakiin Liverpool loogama baran marka Anfield ay ku ciyaarayso in la cadaadiyo, weliba qaybta labaad ee ciyaarta. Laakiin Arne Slot waxaad moodaa taatikadiisu inay soo nuxuusayso oo cadaadis badan markaas uu ogolaanayo kooxaha inay saaraan. Sababtuna wax kale ma ahan ee daafac ayuu mar isku dayaa inuu galo oo kooxdiisu weerarada badan wuu ka ilaaliyaa. Gadaalay inta badan joogaan, dhexday joogaan. Wuxuu u ogolaadaa kooxda kasoo horjeeda kubadda inay haystaan oo ay soo weeraraan oo ay khatar badan ku abuuraan. Hadda Wolves fiiri, 10 isku dayay samaysay qaybta labaad ee ciyaarta. Never ma dhicin, waa waxaan hore u dhicin Premier Leaguean inta uu socdo dhanba Liverpool 45-ka daqiiqo ee dambe in 10 isku day markaasi iyo wax ka badan lagu sameeyo. Way dhacday kulankii hore xitaa. Fiiri hadda kooxda uu la ciyaaray Everton, barbaraha kusoo dhammaaday. Sidaasi lamida qaybta labaad goola laga shaxaaday, laga helay, waa la weeraray, culays badanaa la saaray. Marka Arne Slot seasonka qaybta labaad waxaad moodaa inuu soo nuxuusayo. Wax kalena ma ahan, tabarta ciyaartoyda way sii yaraanaysaa, tamar badan ay bixiyeen ciyaartoyda. Waxaad moodaa inay back up badan helin ciyaartoyda, si joogta ay u ciyaarayaan. Maxamed Saalax oo kale si joogtaha loo isticmaalay, Mac Allister si lamida si joogtaha loo isticmaalay, difaacyada oo kale si joogtaha loo isticmaalay. Marka ciyaartoyda qaarna siinay u baahan yihiin wax la yidhaahdo rotation a jira in la sameeyo oo isbedbedel la sameeyo, marba mid la keeno. Inta hadda Jones oo kale wuu maqnaa, indhaa ciyaaray. Xitaa Jones isagoo ganaax ku maqnayn indha keen. Mac Allister marar qaar nasi, Maxamed Saalax ugu tuur mararka qaar 45-ka daqiiqa ee hore ama 30-ka daqiiqa ee ugu dambeysa ciyaartana siino ilholo. Markaan kadib fikiraa loo baahan yahay Slotow, sidaan wax laguma wadi karo. Horyaalaa rabtaa, kooxdaadana siday u ciyaarayso koox horyaalka ay ka go-an tahay inay ku guuleysato ma eko. Waa dhibcaan haysanaa, laakiin waa difaacanaynaa. Hadda Arne Slot qorshihiisu uu yahay. Ciyaarta kadibna wuxuu yidhi kooxdeenna awood ay ku badiso ay u qalantay ayay guushan ku gaartay. Waxaan filayaa in ciyaartoydu adkaysi badan ay sameeyeen qaybta labaad si ay guusheena u ilaaliyaan. Taas marka waxay kuu muujinaysaa Slot oo leh guusheena in la ilaaliyo waa difaac inaan galnaa markasta. Marka culaysay ku noqonaysaa. Maxamed Saalax rikoorkiisa gool dhalinta kooxda Liverpool weli sii wataa. Liverpool ciyaartaa Saalax gool waa dhaliyaa ama waa caawiyaa. Ninkan gool halkiisa gool banaanku dhigta ama labadiisa gool markasta. Marka Maxamed Saalax rikooradiisa xisaabba ma lahan. Bahnari iyo Lampard iyo raguu soo dardaruu soo dhaafay. Hadda Aguero iyo rag kalaa loo socdaa iyo raggii ugu goolasha badnaa Premier Leaguean ay ka mid yihiin Wayne Rooney iyo Harry Kane iyo ciyaartooyi kale ee ugu goolasha badan Premier League, ninka lagu magacaabo xidigii hore ee Newcastle Alan Shearer, goolashiisaa loo socdaa. Liverpool marka hambalyo, guul weyn ay gaareen. Hadda 7 dhibcood ay hogaanka horyaalka Ingiriiska ku hayaan. Kulankii kalena wuxuu ahaa Manchester United oo u safartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. United waxaa looga badiyey gool iyo waxba, iyadoo weliba goolkan James Maddison uu dhaliyey qaybta hore ee ciyaarta kadib markii darbe xoogan oo ka farabaxsatay goolhaya Andre Onana uu ku celiyey. Natiijada ciyaarta marka laga soo tago, farqiga labada kooxood isbedel badan ma jirin, inkastoo Manchester United xoogaa laga gacan sareeyey markay noqoto culays badanaa lagu hayay. Iyagu naftirkooda isku dayo way sameeyeen, laakiin kubad haysashadoo kale hadda labada kooxood wax farqi oo sidaas u weyn oo u dhexeeya oo la tilmaami kara ma jirin. Marka laga hadlayo laba kooxood oo waaweyn oo kulanka ciyaarayay, waxay kubadda haysay 44% kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Inta soo hartayna kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham haysay. Isku dayadoo kale, shuudadka targetka ah.
Lix jeeray on target samaysay kooxda Manchester, toddoba jeerna waxaa samaysay kooxda Tottenham. Marka lixdoodii jeer kama faa'iidaysan. Ciyaartooyga Garnacho oo kale fursado badan uu kooxda kubadda cagta ee Manchester United caawa ka khasaariyey. Uma baahna ninkan in la sharxo wax badan, waan ognahay nin garabka ka ciyaara khasaarihiisu uu badan yahay. Amorim wuu u jeedaa ninkan wuxuu sameynayo inuusan kooxda wax faa'iida u haynin, weliba carab badan oo muujinayo oo kubadaha qaar markuu khasaarinayay. Ciyaartooyga kale ee Highland oo kale ma ahan weeryahan dhammaystir fiican, inkastoo darbe macmar uu gamo golhayaa uu si dirqiya kaga saaray. Zirkzee oo kale isagu iska galabgalab uu ahaa, laakiin waa fiicnaa caawa, darbooyin iyo isku dayuu sameynaya, inkastoo ninkan inuu isu soo saaro aad marar qaar dareemayso inuu rabo kubadda lugtiisa ay ku daahayso oo kubad dhaqsi in loo baaso u baahno uu marar qaar isku dhajinayo oo inuu wax sameeyo, yacni inuu isbeddel sameeyo isku dayayo si dhiig cusub kooxda ugu soo laabto oo la yiraahdo Zirkzee waa soo laabtay, boos uu kooxda ka helay, yacni nin farqi inuu sameeyo isku dayayo uu egyahay laacibka reer Netherland. Laakiin haddii kubadaha lugtiisa uu ka boobsiin lahaa kubadaha qaar ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee helaysay, laga yaabay gool inay ku heli lahayd kooxda oo fursadahaas isagu uu abuuray. Laakiin waa xumayn si guud, nin fiican oo kooxda markaasi dhinaciisa kaga jir uu ahaa Amorim. Marka maxaa ka qaldan Amorim? Ilaa hadda waxaa ka qaldan waxay tahay nidaamka shaxda hadda uu ku ciyaaro ciyaartooydii fulun lahayd ama fahamkaasi haystay ma haysto. Isaguna wuu og yahay, wuxuu leeyahay hasii bartaana ciyaartooyda, seasonka dambaa waxqabadkayga uu ka bilaaban doonaa. United marka hadda kaalinta 13aad kala sarreynta horyaalka England ay joogtaan ku ogaa, hadda waaba kasii dhacdaba, sababtoo ah isbedelaa dhacayo kulamada la ciyaaray. Manchester United hadda waxay joogaan booska 15aad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League. Everton tii baryaan iska wareersaneed oo Sean Dyche ceerisay, macalinkeedii David Moyes magacaawday, ayaa ka sarreysa marka, iyo Crystal Palace ayaa ka sara maraba, iyo Tottenham iska wareersan ayaa ka sarreysa. Marka Amorim kooxdiisa culays badan ay wajahaysaa. Manchesterna guuldarro weyn ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Everton, kulan weyn oo markaasi ka dhacay gegida Tottenham Hotspur oo gool iyo waxba kusoo dhamaaday. Marka Manchester waa kusii socotay toddobaadkan mar kale, waana guuldarrooyinka xiriirka ee kooxda ku dhacaya. Culeyskeeda inta ugu badanna waxaa qaadanaya macalinkan ee reer Portugal, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, sababtoo ah isaga keliya indhahayna kusii jeedaan. Culayska guuldarrooyinka waa inuu isaga markaasi ka jawaaba ama uu qaataa. Dhinaca kale, daawadayaal, suuqii kale iibsiga ciyaartooydan mid iyo labo markaasi isku dayi doonaa. Manchester United waxaa la leeyahay waxay isku dayi doonaan inay la soo siixdaan xidigii hore ee Manchester City, Julian Alvarez, haddiiba markaasi la awoodi karo suuqa xagaaga. Majalada Fichajes ayaa ku waramaysa Alvarez qudhiisi inuu jeclaan lahaa inuu kusoo laabtay England. Hore Manchester City oo ninkan ugu soo ciyaaray, laakiin in Manchester United uu ku biiraa xifaaltan badan ay abuuri doontaa. Hadda Atletico Madrid uu ka tirsan yahay. Amorim ninkan uu ku kalsoon yahay, wuxuu rabaa inuu ka dhigo mid ka mid a ciyaartooyda qorshooyinkiisa uu ku xoojinayo, waana ciyaartooy fulin kara nidaamku hadda kooxda kaga baahan yahay marka la eego qaab kasta uu ninkan uu u ciyaaro. Ciyaartooyda kale ee suuqa aadka markaasi hadda loo hadlayo waxaa ka mid a Liverpool oo kale. Waxay leeyihin 60 milyan aan kusoo qaadanaynaa Xavi Simons oo RB Leipzig ka tirsan. Manchester City ayaa sidoo kale ninkan xiiseynaysa. Paris Saint-Germain hore ugu soo ciyaaray ninkan Netherland. Arne Slot wuxuu rabaa isku daleeyihiin inuu kooxda keeno si qaab ciyaareedka kooxda markaasi uu wax kaga bedelo xilli ciyaareedka soo socda. Xitaa Liverpool waxay xiiseynayaan wiilka yar ee kooxda Newcastle ee Anthony Gordon lagu magacaabo, si ay kaga dhigaan bedelka Luis Diaz oo la filayo inuu kooxda isaga tago suuqa xagaaga. Diaz isna waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibka Colombia ma uusan qarsan jeceelkiisa ah maalin uun inuu xirto maaliyadda kooxda Blaugrana. Marka bedelkiisa waxaa noqon doonaa laleeyahay ciyaartooyga Anthony Gordon ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United. Sheekooyinka kale sidoo kale, Barcelona arrintii Alexander Isak weli way taagan tahay, waana bartilmaameedka ugu sarreeya la leeyahay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ay ka doonayaan xidigan. Haddii kooxda Newcastle ay ku guuldaraysato inay usoo baxaan tartanka Champions League, xitaa waxay kusii riixaysaa taas inuu baxo. Xitaa haddii ay usoo baxaan, waxaa la leeyahay dalabyada kooxda Barcelona markasta ninkan miisaanay u leeyihiin, waa dhegaysan doonaa. Arsenal sidoo kale lala xiriirinayaa, Manchester United iyo Chelsea, kooxo kaloo doondoonayana way jiraan Alexander Isak. Marka sheekooyinkaasa ugu waaweynaa daaqada kala iibsiga ciyaartooyda caawa. Guud ahaan, saaxiibayaal, muuqaalkeena habeenniman intaas kusoo gabagabeynaya. Haddii aa la idmo, mid lamid intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo saaxiibayaal.